Degmada Gudmo Biyacas oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda ballaaran leh gobolada Somaliland, islamarkaana hodan ku ah kheyraadka xabkaha iyo faleenka ee beenyada, ayaa wax muddooyinkii u dambeeyey bulshada deegaanadaasi ay cabasho ka muujinayeen habacsanaan dhanka maamulka iyo weliba adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay fariin u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo cabasho ka muujiyey amaayirka degmadaasi Siciid Saalax Cagasaydh, oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey wax u qabashada degmadaasi, islamarkaana uu ku tagrifalay akabkii horumarineed ee loogu talagalay degmadaasi.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa degmada Gudmo Biyacas. Waxaanu nahay waayeelkii ama guddidii magaalada Gudmo Biyacas, degmada Gudmo Biyacas. Galabta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhibaato ka taagan meesha la yidhaahdo degmada Gudmo Biyacas oo ah dibudhac iyo horumar la'aan. Meeshaasi marka hore waxay ahayd meel dad maamulo caqli leh oo aan degmo ahayn. Waxaanu ku maamuli jiray waddada iyo waddankaas oo dhan, dadweynaha ayaa iskaashan jiray. Waxaanu iskaa waxu qabsaanu ku samayn jiray. Hadda waxa dhacday meeshii degmay noqotay, guddina waa loo sameeyey, mayrna way yeelatay, ku-xigeenna way yeelatay, xogeyena way yeelatay. Waxa dhacday markaa inan dhaqaale ka soo baxay oo kabkii degmada loo soo daayey. Dhibaatadana heshay waxa weeyaan maanta waddadii waa naga baabasan tahay, meel waliba waa naga baabsan tahay, gurigii martida waa naga baabasan yahay, sideeshinkii waa naga baabasan yahay, fog beleys looma yaqaano. Guryihii meel beleysoo joogaa waxay noqotay in madba guri aanu idhaahno balkaa kusii suga.
Maaradii buu naga fadhiistay maayarka ahay Gudmo. Haddii aanu waddanka kaga shaqayn lahayn iyo haddii aanu cashuur la qaadi lahaa iyo haddii aanu caafimaad ka shaqayn lahayn iyo haddii saldhig laga shaqayn lahaa iyo haddii horumarka dalka laga shaqayn lahaa, waddanka wax laga qaban lahaa, maaradii waxaana fadhiya. Maarada mar haddii maarada laga fadhiistona waxba kaama digaan. Maarada maayarkaana fadhiistay. Maarada ninka maayarka noo ah baa maarada fadhiya. Wuxuu ma hadli kartaan, waxna dalka kama uu qaban. Hadduu kab soo helay iyo haddii maaradu kab lahayd iyo haddii iskaa waxu qabsay aan uga shaqayn jiray iyo mid kastoo wax kastoo laga qaban lahaa, ninkaasaa maaradii fadhiya. Marka waxaanu leenahay wuxuu noogu hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ka amar qaataa kana tala qaataa. Haddama gartay wax allaale wuxuu noo qabtay hadday haba yaraatee mar hore iyo mar dambe toona ma jira. Kabkii soo galay waddanka wax laga qaban lahaa, kudaafad maalin kudaafad xitaa lagama xaadin magaalada, wax kalito iska daayay. Aqalkii dadweynaha waa aragtaan, saldhiggii waa sidaa. Dee anigu waxaan leeyahay dee dhaqsahanaloo ka soo gaadho.
Degmada Gudmo Biyacas waxa weeye Somaliland bay ka mid tahay, oo weliba waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qaalisan ee ugu dakhliga badan ee ugu dadnimada wanaagsan ee ugu magaalooyinka badan ee ugu bulshada wanaagsan bay ka mid tahay. Annagaa hadda idiin sheegaynaya, intaana waxaanu la aamusnay xishood baanu. Dad wanaagsan baa Ilaahay qaryadda ku abuuray. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa ninka tan maayirka ka ah wuxuu yidhi anaa qadimo, anaa aakhira. Guddi ma hadli karto, bulsho ma hadli karto, waxqabad ma hadli karo, xogaya ma hadli karo, anaa ka addima. Annagaana ku caddaynayna hadday beentayo la moodayo heeg hadday tegayso, wallaahi baanaan uga hadhin, annagaa ku caddaynayna. Iskama hadlayna annagu, wax iskama leelin, xaqiiqiyo nid baanu ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa oo caddaynaynaa iminka lacag baa jira deegaanku iska ururiyey. Annagu meelay martay war uma hayno. Ragga lacagta bixiya anuu ka mid baanahay, waa laga jaray, nala ka jaray. Waxaanu u jaraynay waddankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga. Rug saldhigna waa ku dhiso, aqalka martida aanu ku dhisanno. Bal iminka aqalka martida waa la daawan doonaa, daayeergal baad mooddaa. Waxqabadna dee looma waayene, dee hantigii lagu dhisi lahaa waa lahay, rag baa dee iska qaatay, maayirkaa qaatay maayirka. Waayo lacagtii degmada iyo kabkeedii ma wuxuu garan waayey 10 malyan geli oo laana oo aqalka martida hagaaji? Ma garan waayin dee. Somalilandna waxay ku dhisan tahay oo ku dhaqantahay caadow ah harumar iyo nabad. Nabadda dee boolisnimo kala ilaaliyo. Dadka ku nool baa dad wanaagsan ahoo dhaqan wanaagsan iyo haddii bedankeeda leeyahay ku kala xalala wanaag iyo hoos hoos wax lagu kala xalala ee dee dowladnimo kala celiso.
Gurigayaga martida waa dul qaawan yahay, waddadayda hartiimi waa go'an tahay, rugta bileysku guri malcaamadeed bay ku jiraan. Rudaafadda annagaa iska gura oo taayadii horeanu ku shaqaynaa. Waxa weeye cabaatinka intaa leeg baanu haynaa. Haddii aanu Dacwoonno oo nidhaahno waar sidaa waxay yihiinna. Anigana waxay xukumo wasiirka gudaha ay keenay, isaga cidaan ahayn aan amar ka qaadanaya ama la xidhiidhaya ma jirto.
Shir iyo talo iyo hadal midna nama weydiiyo. Marka intaa midna nama weydiiyo. Waxaanu leenahay oo hadalka ku soo koobaynaa, ninkaa la yidhaaho maayirka wax allaale wuxuu noo qabanayaana ma jiraan, wuxuu noo qabtayna ma jiraan. Waxaanu leenahay dawladda waxaanu u sheegaynaa inna laka beddelaan baanu u sheegaynaa. Halkan waa Gudmo Bayacas, madqalkeedu waa badan yahay, dadkeedu waa badan yahay, haddii nabaddeedu waa badan tahay, waxaana jidadkeeda farahaanu ku samayna. Dawladdii wax nagalama qaban, meel kale caawimo kalena nalama siin. Markii dambe ay degmada noqotay ee aanu hadday helaysaa, dee haddii allaba ciidankeeda leeyahay ay helaysaa kab helaysaa oo wax qaba, markaan xoolaha yagaanu kabka ku biirin lahayn, wixii aanu ku qaban jirna aanu ku qabanayna. Waxaanu leenahay oo aan hadalkaa kaga tegayaa, hanala ka bedelo odayga meesha haddeer haysta. Haddaanu nidhaahno la hadlana, wuxuu yidhahaa maawishi dee maawishidaas dee haddii caqligal waa nala noqon weyne, waa u adkaysan kari weyne. In badan baanu dul qaadanay.
9 sannadood ayay degmadani magcawnayd, ilaa dhowr iyo toban tuulana way xukuntaa. Waa degmo aad u dakhli badan, laakiin dakhligeedii waxaa is hortaagay waxa weeye maamulkii iyo madaxda markaa xilligaa joogta ee maayirku kow ka yahay ayay ka socon weyday, oo dhaqaalihii faraha badnaa ee waddanka ka soo xoroon lahaa, ee qasnada dawladda ku dhici lahaa, ee haddii bakuuro yahay gobol ku gaari lahayd, gobol baanu gaari, hal sano qura ayaanu gobol ku gaari lahayn. Degmo waanu dhaafi lahayn, laakiin gobol baanu gaari lahayn. 9 sannadood bay degmadaasi fadhiidow tahay ku tigrifalay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinta wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo ay khusayso, degmooyinka ay khusayso, nalaga bedelo. Haddii xukuumaddu ay tidhaahdo idinku cid keena, diyaar weeye ciddii arrintaa u qalmaysay.
Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo la xidhiidhay maayarka degmadaasi ayaa waxa maayarku uu ka gaabsaday cabashadaasi kasoo yeedhay bulshada deegaanadaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.